Golaha Wasiirada iyagoo si taxadar leh u qiimeeyey xaaladihii u dambeeyey, isla markaasna isticmaalaya awoodahooda dastuuriga ah, waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal. Muqdisho maanta golaha wasiirada xukuumadda Muqdisho ayaa sida aad maqlaysaan ku dhawaaqay in ay soo saareen, waxay ku sheegeen qaraar lagu buriyey dhammaan heshiisyadii iyo is-afgaradyadii dhex maray Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta UAE. Halkaas marka ay joogto waxaan rabaa inaan saddex arrimood oo deg deg ah kuu sheego, si degan u dhegayso. Mid waa sharciga iyo isdiidooyinka dul taagan isla qodobka ay maanta ka hadleen oo ah burinta heshiisyada iyo is-afgareedyadii dhex maray Soomaaliya iyo Imaaraadka. Qodob kalena wuxuu ku saabsan yahay saameynta uu yeelan karo go'aankan haddiiba ay jirto wax saameyn ah oo uu yeelan doono. Arrinta saddexaad oo aan kuu sheegi doonana waxay ku saabsan tahay ujeedka ka dambeeya go'aankan iyo xilliga uu soo baxay. Saddexdaas arrimood ayaa barnaamijkan si kooban oo deg deg ah kuugu sheegi doonaa. Aan bilowno qodobka koowaad. Arrinta dhinaca sharciga iyo isdiidooyinka haddaan ku hormarno, sidaad la socotaan Maarso 2018, 12-kii bishii Maarso 2018 ayaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo wada jira ay soo saareen qaraar baarlamaani ahaa oo ku saabsanaa in dalka laga saaray islamarkaana la joojiyey heshiisyada Imaaraadka, gaar ahaan heshiiska ay ku tilmaameen heshiiskii dekedda Berbera ee dhex maray Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan filayaa inaad si fiican u xusuusataan. Waxaa akhriyey oo akhriyey qaraarkaas oo ku dhawaaqay xilligaas Mahad Cawad Cabdalla oo ahaa xilligaas guddoomiye ku-xigeen baarlamaanka. Wax yaraa ka dhegaysana codkiisa.
Heshiis kasta oo shirkadda Dubai Port World DP World lala galay waa waxba kama jiraan, maadaama uu ka hor imaanayo dastuurka dalka, xeerka maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan.
Waaya, intaas aan ku dhaafno. Waa March 12-keedii sanadkii 2018 marka uu go'aankaas soo baxay. Intaa keliya ma ahan, 2-dii March sanadkii 2018 sidoo kale war-saxaafadeed ayay soo saartay wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha ee Soomaaliya oo iyaduna ay ku leedahay heshiis dhex mari kara UAE ama Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ma jiro, oo dowladda Xamar joogta oo keliya ayaa heshiis geli karta. Qoraal ay noocaas ku leeyihiinna waan ku tusaya hadda oo shaashadda ayuu noo saaraya, kaana noo hayo. Intaa waxaa dheer, waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo marka hore shirkadda DP World ama Dubai Ports World la yidhaahdo ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay leedahay waxay heshiisyo kula jirtaa Somaliland oo ah dowlad gooni ah. Waxay kaloo heshiis kula jirtaa Puntland oo ka gooni ah maamulka Muqdisho. Waxay kaloo Imaaraadku heshiis kale kula jiraan oo dabcan aan dekedaha iyo ku saabsanayn, laakiin amniga iyo arrimaha ku saabsan maamulka ama dowladda Jubbaland oo wax xiriir aan la lahayn maamulka Muqdisho. Intaana waa background ama xaaladda guud si aad u yara fahamto oo aan kuu xusuusiyo haddii dabcan dhacdooyinka qaarkood aad yara ilowday ama si un ay ku dhaafeen. Su-aasha marka waxay tahay oon rabaa inaan ku weydiiyo daawade, goorma ayaa horta la buriyey go'aankii hore ee 2018 March 12-keedii baarlamaanka wadajirka ah ee Soomaaliya ka jiray uu gaaray ee ahaa in Imaaraadka dalka laga saarayay, sidoo kalena dekadda heshiiska dekedaha ah ee DP World ay la gashay Somaliland lagu burinayo? Horta goormaa go'aankaas la buriyey, goormaa laga noqday? Dowlad hadday jirto soo warkeedu inuu socdo ma ahan, soo inuu dhaqan galo ma ahan qaraaradeeda. Goormaa Ay Soomaaliya iyo Imaaraadku isku soo noqdeen ama isku soo laabteen oo ay heshiiyeen? Ilaa 2018 waxaan ogeyn iyadoo baarlamaanka wadajirka uu qoraal soo saaray oo dalka waa laga saaray, heshiiska dekedaha waa la buriyey. Imaaraadka sidoo kale waxaa ogtihiin inay qalabkoodii tababarka ciidamada iyo kala baxeen Muqdisho. Waa xusuusataan dhacdooyinkaas oo dhan. Goorma marka dib loo soo celiyey oo qaraar kale oo arrintaas ka duwan ay soo saartay xukuumadda Muqdisho oo shacabka loo sheego, baarlamaanka horta la marsiiyey? Ma jiro. Marka meeshaas waxaad ka fahmaysaa in wax sharci ku socda oo dowlado isla og yihiin oo isdaba socda. 2018 haddii dowladda federaalka joogtay, xilligaas ay meesha joogtay, tii kaloo ka dambeysana waxay ahayd go'aanada ama inay beddesho ama inay qaraaro kale soo saarto ama inay kuwii hore ku socoto. Wax dhacdo ah oo dadka lala wadaagay oo bannaanka loo soo saaray ma ay jirin. Meeshaas waxaa ka fahmaysaa wax awalba shakhsiyaad ay ku koobnaayeen, haddana shakhsiyaad kale unbaa sii watay. Micnaheedu waxa waaye gruubkii hore oo joogay ayay Imaaraadku isqabteen, gruub kaleoo Imaaraadku heshiis ay yihiinaa yimid, gruubkaasaa la sii shaqaysanaya, waa Xasan iyo kooxdiisa. Qodobkaasna waa dhinaca sharciga oo ah haddii sharci hore la soo saaray oo baarlamaani oo qaraar ah oo golo wasiir inta la marsiiyey baarlamaan la geeyey, mid kaloo lagu burinayo ma jirin. Taas waa dhinaca sharciyadda, isdiidooyinka iyo jahwareerka horta meesha ku jira waaye. Qodobka ku xiga ayaynu u gudbeynaa, waa arrinta la xiriirta saameyn ma keeni karaa, ma yeelan karaa. Iyadana bal aan si degan u dul istaagno, anigoo dhacdooyin yaryar oo tusaalayaal noqon karana idinkugu dhex daraaya. Dowlad haddii ay go'aan gaarayso oo ay wax soo saarayso, waxaa la rabaa inuu dhaqan geli karo oo uu shaqayn karo. Mathalan, kontaroolka iyo maamulka xuduudaha oo dhan, inay dhulka iyo cirka iyo badda iyo maaragta waxaasoo dhan ay kontrooli karto. Hadda Soomaaliya kama jirto dowlad waxaa samayn karta oo kontrooli karta, kama jirto. Deegaanada iyo dhulkana waa la kala joogaa, dadkuna waa qabaa'il. Intaa waxaa dheer, Somaliland maamul ka gooni ah Soomaaliya ayay noqoto, la aqoonsaday dhowaan oo dhammaanteen aanu markhaati ka nahay. Marka go'aankan Xamar ka soo baxaya, marka ugu horreyso horta waa in loo fiiriyaa effectivenimadiisa ama dhaqangalkiisa, inuu yahay mid socon kara iyo inuusan ahayn, in iyadana laga fiiriyo dadka soo saaray go'aanka xaggay maamulaan, xaggay ka taliyaan. Somaliland marka waa dowlad ama entity gooni ah oo la aqoonsaday. Puntland waa ka gooni Muqdisho, bal ee Puntland si rasmi ah ayay xiriirka ugu jartay ama u joojisay mucaamalaadkii iyo wada shaqayntii kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Muqdisho ka jirta. Jubbaland iyo Muqdishona xiriir kama dhexeeyo, sidaa ogtihiin, oo xitaa Muqdisho waxay aaminsantay inaysan aqoonsanayn madaxtinimada madaxweynaha Jubbaland. Sidaasoo kalena maxkamad ku taalla magaalada Kismaayo ayaa warqad u soo jartay Xasan Sheekh lagu soo qabanayo, lagamana noqon ilaa hadda, inkastoo Muqdishona warqad laga soo saaray, iyadana lagama noqon. Marka dhaqangalka wuxuu ku xirnaanayaa Muqdisho oo la heshiisa Jubbaland, Puntland la heshiisa ayay ku xirantay horta marka laga hadlayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo lagu daray Puntland. Marka laga hadlayo tan Somaliland, waa budo gooni u tuman. Haddaynan isyeelyeelaynin inuusan ka dhaqangelayn go'aankan Berbera iyo Hargeysa waa wada ogsoonnahay, iyadoo waqti isagama luminayno. Arrin yaraan rabaa marka inaan kuugu daro oo xusuusin ah. Ma xusuusataa Abriil 4-teedii 2024 in wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda federaalka Muqdisho ka jirta ay soo saareen go'aan lagu cayriyey safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya markaas guud ahaan? Soo ma xusuusatid? Xaguu ka dhaqan galay go'aankaas? Wuxuu ka dhaqan galay Muqdisho oo keliya. Itoobiya waxay la baxday safiirkeedii Muqdisho jooga oo keliya, Soomaaliyana waxay u yeeratay safiirkeedii jooga Addis Ababa. Intaa oo keliya ayaa dhacday. Ma saameynin Somaliland oo Itoobiya ay ku leedahay safaarad ama qunsuliyad, waxaa rabta ugu yeer, si sax ah ama joogto ah ayay u shaqaynaysay safaaraddeeda. Sidoo kale Garowe oo caasimadda Puntland ah waxaa ka shaqaynaya safaaradda ama qunsuliyadda Itoobiya oo iyaduna ma aysan bixin. Taa marka waxay ku tusaysaa tusaalahaas hore haddaan soo qaadano oo kan ku jimayno in go'aankaasna uusan shaqayn, kanna uusan shaqayn. Sababtuna waa intii hadda aan sheegnay oo ah ma jirto wax la isku raacsan yahay oo la isla ogol yahay oo.
Oo dowlad dhexe ah oo waddanka wada xukunta oo xuduudahoo dhan ka wada talisa ma jirto. Heshiis dadku ay isku raacsan yihiin oo ka dhexeeya federaalkii lagu heshiiyey oo ay ku wada shaqeeyaan oo go'aanka ka soo baxa Muqdisho gobolladoo dhan uga dhaqangalana ma uu jirto. Somaliland kiiskan waa ka baxsan tahay sidaan sheegay mar kastaba. Markaan soo koobo meeshaas qodobkaas intaanan ka bixin, waxay noqonaysaa kii hore oo Etoobiya lagu ceyriyey meeshii uu maray ayuu kana marayaa oo isku mid ayay noqonayaan. Qodobka kale ku xiga oo ugu dambeeya waxa waaye, maxaa xilligan kusoo beegay? Sidaan la soconno, Xasan Sheekh wuxuu u socdaa dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa halkaas la qabanqaabinaya inuu kula kulmo madaxda boqortooyada Sacuudiga. Lacag ayaana loogu ballanqaaday oo malaayiin dollar ah oo la siin doono. Lacagtaas waxaa shuruud u ahayd oo ay Sacuudiga ay ku cadaadinayeen in documenti ama warqad ama qoraal laga soo saaro Imaaraadka oo la yidhaahdo heshiisyadiisi waa burinay, dalkana waa ka saarnay. Arrintaas Sacuudiga ayaa lagu raaligelinaya si lacagtaas loo bisleeyo oo Xasan uu malaayiintaas usoo qaato. Ogow, qalalaase kastoo dhaca ama buuq kastoo dhaca, Xasan wuxuu ka raadiyaa fursad ayuu ka raadiyaa. Maamulkiisa Xasan Xamar jooga ma ahan dowlad iyo maamul kama hadlayno, isaga shakhsiyan wuxuu ka raadiyaa fursad ayuu ka raadiyaa. Hadda marka wuxuu arkaa fursad uu Sacuudiga lacag fiican kaga soo heli doono, wuuna tegi doonaa, waana arki doontaan halkaas. Marka jaanis fiican ayaa ugu jira. Warqadaana xilligaas ayaa lagu soo beegay si loogu diro fariin xukuumadda Riyaad ee Sacuudi Carabiya. Xulafada Sacuudiga ayaana la filayaa in xukuumadda Muqdisho ay ka mid noqoto oo jaalkaas ay ka mid noqoto. Waxaana hadalkaas hordhac u ahaa hadalkii uu maalin dhoweyd Fiqi ka yiri telefishinka Aljazeera oo uu lahaa Sacuudiga ha noo duqeeyaan Somaliland. Hadalkii uu dhahayay ayay hordhac u ahayd oo xulafada Sacuudiga ayay dabcan u socdaa. Marka hadalladu way isleeyihiin, lacagtaas la bislaysanaya oo keliya meeshaas waa arrinta loo socdo. Waxaan rabaa inaan kugu daro, daawade, go-aanka golaha wasiirada markuu maanta soo baxaya, Xasan kama qeybgelin, ma tegin. Go-aan weyn oo noocaas oo kale markuu soo baxayo ama qaraarada degdega markay soo baxayan, waxaa ogtihiin qofka madaxweynaha meesha ka ah wuu tagaa golaha wasiirada. Horeyna waxaa u dhacday dhowr jeer inuu tegey oo la yiri wuxuu guddoomiyey shirar degdeg uu guddoomiyey, ayaad ka warqabtaan. Sidaa darteed maanta wuu ka maqnaaday oo arrintan wuu u gooyey, sababtoo ah Xasan iyo Imaaraadka xiriirkooda ma xuma. Laba guri oo Imaaraadka ku yaalla ayaa kirada laga bixiyaa oo qoysaskiisu ay degan yihiin. Warar kaloo soo baxayan waxay sheegayaan arrimo kale inay jiraanoo Imaaraadku laftirkooda handadaad wax noocaas ay ku hayaan way jiraan oo laga yaabo inay dhowaan soo shacbaxaan. Hadda kama soo hordhacayno, waa iska sugaynaa intay ka soo baxayaan. Maanta golaha wasiirada waxaa loo diray Saalax Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waa nin reer Somaliland ah. Sidaa ogtihiin, wasiirada kasoo jeeda Somaliland iyo xildhibaanada ku sugan Muqdisho waxay si cad u taageereen arrinta Somaliland iyo aqoonsigooda. Waana ogtihiin wixii hadallo iyo dhibaato iyo hanjabaad lagu dhigayay dhowaanadan, waa la socotaan. Maanta marka waxaa la sameeyey Saalax Jaamac oo sawirkan hadda aad arkaysaan hortiina ka muuqda, golaha wasiirada ayaa loo diray isagoo qushuucsan oo aan ku qanacsanayn oo aan rabin, ka murugaysan ayaa lagu dul sawiray qaraarka Imaaraadka lagu dul sawiray, sababtoo ah waa qaraar lagu xumeynayo Somaliland. Saalax Jaamacna waa lagu shaabadeynayo, waa lagu tiimbaraynaya, maadaama uu deegaankaas Somaliland kasoo jeedo, kana mid ahaa de wasiiradii dadkiisa dhowaan taageere oo la saftay ka mid ahaa. Isagoo ku qanacsanayn ayuu miiska fadhiya, waana arkaysaan sawirka. Intaas ayay ahayd guud ahaan inta aan rabay inaan barnaamijkan kooban idinkugu sheego. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan.